Wacan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya guud. Qaybtan waxaan ku eegaynaa saddex qodob oo waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ee waxaa la leeyahay Muuse Biixi ayay ku kicisay xildhibaanadii Somaliland. Maxaad kala socotaa lacagta laga diray Muqdisho gaartay magaalada Hargeysa ee loo qaybiyey qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland, kuwaas oo diray fariimo halis ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Warbixintan ayaan ku bidhaaminaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ganafka ayay ku dhifatay fariin uga timid Midowga Afrika. Ee fariintan ayaana lagu tilmaamay inay ahayd culeyska ku saabsan kiiska badda, wararkii ugu xoogganaa, iyo sidoo kale Etoobiya la saaray culeyskii ugu weynaa xilli Addis Ababa uu ka dhacayo shir weyn. Warbixin ayaan ka haya oo muuqaalkan ayaan ku eegaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo mucaaradka Hawiye la maagan shirqool aysan mahadi doonin, warar sheegaya in madaxweyne Xasan markaasi odayaasha dhaqanka iyo kaaba qabiilada iyo xildhibaanada qabiil markaasi qaab qabiil uu ula heshiiyey oo beelbeel uu ugu ballan qaaday go'aano waaweyn. Tallaabooyinka culus ee mucaaradka uu la maagan yahay madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale marooqsiga awoodda waddanka oo hal meel gacanta u geli doonta haddii la ansixiyo go'aanada hadda waaweyn ee laga doodayo oo qayb uu ka yahay dastuurku. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Iyo sidoo kale magacii laga bedelay maamul goboleedyada oo muujado cusub ku furay ee maamulkii aba hogaamiyaashii maamulada, taasoo ka dhigan inay doonayaan in loogu yeero madaxweyne wadan aba madaxweyne maamul goboleed. Waana tallaabooyinka ay u arkaan caqabada ugu weyn ee Villa Soomaaliya halkay ka soo food saarayso. Afartan qodob ayaan rabaa inaan dul istaago daawadayaal ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed bogaggeena Facebooka iyo YouTube-ka Suldaanka News, Suldaanka TV iyo Facebooka Suldaanka TV, Suldaanka Media. Waxaan idiga codsanayna inaad kusoo biirtaan si warbixinada iyo wararka maalinlaha aynu u soo gelino iyo update-kii ugu dambeeyey, xogaha daahsoon, macluumaadka sirdoon iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya Muuse Biixi ayay ku kicisay muujado siyaasadeed ousan mahadi doonin, taasoo ka dhigan in durbadiiba fariimihii laga diray Muqdisho ay ka dhaqan galeen Hargeysa. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya maalintii Muuse uu ka baxay ballantii uu la galay Xasan Sheekh ee Jabuuti, heshiiskii Muuse iyo ee sidoo kale Xasan Sheekhna ay ahaayeen taniyo markii dib loo doorto madaxweyne Xasan burburay guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya tallaabo nuuc walba ayay qaaday oo ku wajahan Somaliland. Haddii shalay Muuse iyo Xasan Sheekh walaalo ay ahaayeen, saaxiibo ay ahaayeen, kulamo ay yeelanayeen, maanta waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya la ogsoon yahay duulaanku ku soo qaaday biyaha Soomaaliya, Xasan carada uu u qabo Muuse ka xoog badan. Sidaas waxaa noo xaqiijiyey ilawareedyo reer Somaliland oo muhiim ah, weliba xog ogaalna ah oo ka tirsan weliba dowladda Somaliland. Sida marka warbixinadu ay xaqiijinayaan, Muuse Biixi muujado ayaa lagu kiciyo dhinac walba ah, hadday tahay Sool, hadday tahay Awdal iyo haddii ay tahay gudaha Hargeysaba. Saad la socotaan, xildhibaano ka mida labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, ayaa waxa gaarta lacag laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lacagtan waxaa laleeyahay cadadeeda lama oga, laakiin dhowr boqol oo kun ayay gaaraysaa. Arrinta marka ugu weyn ayaa ah in Muuse la yiri ka laaba go'aankan. Xildhibaanadu lacagtan ay gaartay si cad ayay uga hor yimaadeen go'aankooda. Sida xogtu sheegayso, tallaabadan waa mid Muuse Biixi uusan mahadi doonin, aaminsan yahayna in isaga xitaa caqabad ay ku noqon doonto, taasoo ka dhigan go'aanka Muuse looga hortagayo ee kiiska jihada badda uu u weeciyey ee Etoobiya uu ku wareejiyey inay tahay mid beri ka maalin dhabarjab ku noqon doonto. Haddii marka shalay aada ogeed Muuse iyo xildhibaanadu inay iswateen oo istaageersanaayeen, maanta waxaa leeyahay in ka badan 52 xildhibaan oo labada aqal ka mid ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal sida ugu badan iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shir gaara ku leh, iyadoo shalay ay warbaahinta kula hadleen fagaaro ku yaalla magaalada Hargeysa, sheegeenna inaysan marnaba u cuntami doonin go'aankan, caqabadna ay u arkaan weliba ku soo wajahan Somaliland. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanku waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan guud ahaanba is-afgaradka 1dii bishii January.
Ku dhacay aba ka dhacay magaalada Addis Ababa. Xildhibaanadan oo ku jira baarlamaanka Somaliland oo laga soo doortay gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag ayaa qabtay shir jaraa'id oo go'aankooda ay ku gudbiyeen, iyagoo si cad uga hor yimid qorshaha Muuse Biixi. Xildhibaanadan waxay u muujiyeen Muuse rabitaankiisu inuusan marnaba dhaqangal noqon doonin, iyaguna ay yihiin kuwa markaasi wakiilka ka ah dadka iyo deegaankaba, sidaa darteed aysan u suurageli karin hadda wixii ka dambeeya go'aankaas in la dhaqangeliyo. Waana tallaabada ugu weyn. Waxaan ka soo horjeednaa, ayay yidhahdeen, dhaqangelinta heshiiska ee xukuumadda Biixi ay la gashay Etoobiya. Waxaan u aragnaa, ayay yidhahdeen, isaafgaradkan mid aan sharci ahayn oo ka soo horjeeda dadka, danta, diinta iyo sidoo kale dowladnimadaba, taasoo ka dhigan caqabad kaloo weyn oo Muuse markaasi lagu kiciyay iminka. Waxay yidhahdeen, waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay ka noqoto isaafgaradka. Fariinta marka waa mid Muqdisho laga diray oo ma ahan mid iyagu ay markaasi hindiseen aba ay go'aansadeen inay Muuse uga hortagaan. Waxay leeyihiin marka, waxaan u caddaynaynaa ururka Jaamacadda Carabta, IGAD, Iskaashiga Islaamka, Midowda Africa, Qaramada Midoobay iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo kuwa degan gobollada Awdal iyo Salal inaysan Etoobiya laga sii karin dhul iyagu ay awood u leeyihiin inay milkidooda haystaan, gacantana ay ku hayaan. Taas waxay ka dhigan taha marka tallaabooyinku inay yihiin kuwa Muuse uusan mahadin doonin, waana go'aanada ugu waaweyn ayaa laleeyahay oo Muuse ku kici kara muujadaha. Qodobkeenna kale, Muqdisho markaynu ku laabanno, madaxweynaha Soomaaliya dhagaha ayuu ka fureystay baaqyadii caalamiga ahaa. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay qabiilada ayuu doonaya inuu heshiis la galo, weliba si hoose. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ayuu rabaa inuu u maro qabiil walba, oo hogaamiye maamul goboleedna aan loo marin, siyaasi kalena aan loo marin, musharax madaxweyne aan loo marin, madaxweyne hore aan loo marin. Waana tallaabada hadda madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay oo ku saabsan in beelaha lala heshiiyo oo odayaashooda dhaqanka iyo xildhibaanada oo kaliya loo maro. Waana tallaabada hadda laleeyahay Puntland iyo Somaliland qayb ayay ka yihiin dastuurka wax ka beddelkiisa. Madaxweynuhu marka waxaa laleeyahay wuxuu ku dabaqayaa golaha wasiirada ka soo jeeda Somaliland, golaha wasiirada ka soo jeeda Puntland iyo xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland iyo odayaasha dhaqanka. Intaas ayuu wax ka weydiinaya, taladana wax ka siinaya. Go'aanka marka waxa uu laleeyahay wuxuu shirqoolkan la maagan yahay saaxiibadii shalay kula tartamee Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, taasoo ka dhigan in awooddoodii meesha laga saarayo. Haddii shala marka uu jira marjac ku saabsan golo wada tashi qaran oo talada wax ka goynayo oo doorashada jihaynayo oo loo arkay marjac siyaasadeed oo lagu heshii karo, hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu arrintaas wuxuu u arkaa mid isagu oo kaliya uu ka gudbi karo dowladda, waana fariinta ugu weyn. Dhinaca kale, hogaamiyaasha maamul goboleedyada qodobkan waxay u arkaan dhimasho, dagaal ayayna ka xigaan, oo waxaa leeyahay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan iyo Axmedoobe oo hadda u dhowaa madaxweyne Xasan waxay muujinayaan tallaabooyin ay go'aankan u arkaan mid caqabad ku noqon doono. Ku sii dar, magacii ayaa laga bedelay hogaamiyaasha oo waxaa loogu yeerayaa hogaamiyaal maamul goboleed, waana meesha kale u arkaan caqabad kaloo weyn. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in iyagu ay u arkaan dagaal hor leh oo lala geli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo ayuu ka degayaa daqiiqadahayna soo aadan aba saacadahayna soo aadan. Axmed ayuu kula kulmaya, wuxuu ku qancinayaa, maadaama Axmed loo arko hogaamiyaha ugu maylka adag, ugu dhibka badan maamulada, uguna caqabada badan maanta, in dhinacyadu ay heshiis la galaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo xukuumadduba. Heshiiskaas Axmed inuu wax ka qaato, wax ka go'aamiyo, talooyinka dhegaysto, waana dooda ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya safar uu ugu baxaya Kismaayo. Dan kaloo maanta Kismaayo uu u aadayo ma jirtaa laleeyahay madaxweynaha, laakiin danta kaliya oo Kismaayo uu u aadayo waa in Axmed lagu qanciyo ajandahan inuu wax ka qaato. Taasi marka waxay ka dhigan tahay doodu inay wejiyo badan yeela doonto beri ka maalin. Waa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddanka. Kusoo biira bogageena, daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin.